بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة أبو بكر بن محمد شطى رحمه الله تعالى: فصل في الجمعة. فصل هذا متكن فاصل من وحكى ساره في الجمعة، جمعة أي فصلية. Sheekha raximahullahu tacaala halkan wuxuu doonayay inuu nooga sheego shuruudda jumcada iyo arkaanteedii, waajibaadkeedii iyo sunnooyinka ay iska leedahay salaadan la yidhaaho salaatuljumuca. Salaadan salaatuljumuca qofkii laga helo shuruuddan sheekhu inoo sheegi doono raximahullahu tacaala waxay ku tahay waajib cayni ah, waa fardul cayn ama waajib cayni ah. Walidaalika nabigeena sala allahu calayhi wasalam xadiisuu uga digay qofka salaada jumcaha ka taga isagoo shuruuddii iyo arkaantii qofkaa laga helay. Xadiiska Ibnu Maajah iyo Tirmidi iyo Nasaa'i ayaa wariyeen. Xadiiskaas wuxuu ku yidhi nabigeenu sala allahu calayhi wasalam: man taraka halaatha jumacin tahaawunan tabaca allaahu calaa qalbih. Man taraka halaatha jumac, qofkii ka taga saddex jumco tahaawunan isagoo fududaysanaya waajibkaa Ilaahay uu dusha ka saaray subxaanahu wa tacaala, dabaca allaahu calaa qalbih, qofkaa jumcada fududaysiga uga tegey qalbigiisa Ilaahay waa daboolaahuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Walidaalika qofka shuruuddan soo socota laga helo waxaa waajib cayniya ku ah inuu muxaafadada ku dadaalo, xafido salaadda jumcaha. Guud ahaanna maalintaas jumcadu waa Sayid alusbuuc ama afdal ayaami alusbuuc, maalmaha usbuuca maalinta ugu fadliga badan ayuu ku sheegay nebigeenu sala allahu calayhi wasalam maalinta jumcaha ah. Walidaalika nebigu sala allahu calayhi wasalam xadiiskii Imaamu Muslim uu saxiixiisa ku warinaya wuxuu ku yidhi: khayru yowmin talacat fiihi ashamsu yowmu aljumuca. Maalin qoraxdu ay soo dhalato waxaa ugu khayr badan uu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam maalinta jumcaha ah. Maalintaas jumcada ah khasaa'is fara badan ayaa nabigeenu noogu sheegay sala allahu calayhi wasalam. Khasaa'istaa waxaa ka mid ah waxaa ku dhex jira saacad addoonka ducadiisa Ilaahay uu aqbalayo, saacatulijaaba ah. Saacaddaa saacatulijaaba ayaa lagu dhex qariyey maalinta jumcada saacadaheeda guud ahaanba. Nasalu llaha tacaala an yuwafiqana lidalika, ilahay hana waafajiye subxaanahu wa tacaala. Hiya fardu caynin cinda ijtimaaci sharaa'idiha. Sheekhu wuxuu yidhi: hiya jumcadu fardu caynin, waa fardu cayn, waa waajib shakhsi kasta laga rabo ayaa waxaa la yidhaha fardu cayn. Sida hore baan u soo qaadannay, waajibaadku waxay u qaybsamayaan laba qaybood: fardulkifaayi iyo fardulcayn. Fardulkifaayiga waxaa la yidhaha idaa qaama bihi waaxidun aw jamaacatun min alumma saqada alithmu can albaaqiin. Haddii qof ama jamaaco ay u istaagaan waajibka, inta kale dembigii waa ka dhacay. Faradkaas waxaa la yidhaha fardulkifaa'i. Tusaale ahaan, yacni meydka aasidiisii, dhaqiddiisii, karfangelintiisii waa fardulkifaa'i. Maxaa yeele muslimiinta magaaladaa deggan ama deegaankaa degta qaybo ka mid ah haddii waajibka ay fuliyaan, inta kale dembigii uu ka dhacay. Amaa waajibkan hadda aanu dul taagannahay, waajibka jumcaha ah, waa fardu cayn. Shakhsi kasta oo shuruuddan soo socota laga helo ayaa waajibkaas laga rabaa. Hiya jumcadu fardu caynin, waa fardu cayn cinda ijtimaaci sharaa'idihaa, jumcadaa shuruuddeeda, shuruuddaa kulankeeda agteedu fardu cayn ay tahay haddii shuruuddeeda la helo. Wa sharaa'idu sixatihaa sixati aljumuca, jumcada ansixiddeeda shuruuddeedii sittatu ashyaa, lix shay wey. Wuxuu ku yidhi sheekhu raximahu llahu tacaala, shuruudda jumcadu ay ku ansixi karto waa lix shardi. Lixdaas shardi, shardi ka mid ah hadduu qofka uu ka maqan yahay, jumcadii ma ansixayso. Alawal, shardiga ugu horreeya, iqaamatuhaa, jumcada oogiddeedii wey, fii abniyatin, dhisasyaalo dhexdooda lagu oogo, meelo dhisan waa in lagu tukado oo lagu oogo. Misran, magaalo kaanad ahaateeya tilka alabniya, dhisasyaalkaasi ha noqdaan dhismo magaalo, aw amase qaryatan, ama tuulo ha noqoto, meel uun dhismo ahoo dadka muslimiintu ay isugu iman karaan.
Oo shicaarka waajibkaa jumcada lagu oogi karo waa in meeshaa lagu oogo. Meeshaasi marka dhisasyaalku ay ka dhisman yihiin ama guryuhu ay ka dhisan yihiin, ha noqoto magaalo weyn ama ha noqoto qaryo, tuulo. Marka misriga ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye maa fiihi xaakimun sharciyun wa xaakimun shurdiyun wa aswaaqun lilmucaamala. Misriga waxaa la yidhaha, yacni markii la dhihi karo beledkani wuxuu noqday misri ama magaalo, maa fiihi xaakimun sharciyun, waa magaaladii xaakim uu joogo oo dadka kala saarayo, sharciga ilaahay ku kala saaray. Wa xaakimun shurdiyun, xaakim kaloo haddana sharcigaa la soo amray fulinayo, boolis ah ama askari ah haddana uu ku sugan yahay oo yacni fulinaya sharciga. Wa aswaaqun lilmucaamalati, suuqyo bini aadamku ay ku mucaamaloodaan oo ganacsigooda iyo tijaaradooda ay ku mucaamaloodaanna iska leh, kaasaa waxaa la yidhaha misr. Waalbaladu, beledna waxaa la yidhaha maa fiihi bacdu dalik, arrimahaasi meesha aysan u dhammaystirnayn laakiin qaybo ka mida laga helana waxaa la yidhaha beled. Waalqaryatu, qaryana waxaa la yidhaha maa khalat can dalik, arrimahaasoo dhan wixii ka marnaado xaakim yacni sharci ah iyo xaakim shurdi ah iyo suuqyado waaweyn oo lagu mucaamalado aan iska lahayn, kaana waxaa la yidhaha qaryo. Marka sheekhu wuxuu ku leeyahay ulajeeddada jumcada uun waa in lagu dhex oogo meelo dhismo ah oo ummaddu ay isugu iman karaan, misran kaanad aw qarya, ama dhismahaasi ha noqdo dhismo magaalo ku yaalla weyn ama ha noqdo dhismo ku yaalla tuulo. Falaa tuqaamu, maadaama la yidhi dhismo shicaarka jumcada lagu oogo, maxaa ku baxay? Falaa tuqaamu, jumcadii laguma oogi karo fi saxraa, bannaanka, meel bannaana ah oo laysad qarya walaa beladan walaa misran, meel iska bannaan cidlo ah oo tuulana aan ahayn, magaalana aan ahayn, qaryana aan ahayn oo iska saxaro ah, dhulkaas saxaraha laguma oogi karo istiqlaalan, isagoo si gooniya la leeyahay saxarahaasaa jumco lagu oogi istiqlaal ah. Walaa tabacan, isagoo beledka raacayana laguma oogi karo. Sawaa'un hiya wa khudbatuhaa, salaaddii iyo khudbadiina waa isla mid, saxaraha laguma tukan karo. Waa in magaalada gudaheeda lagu oogo ama qaryada dhexdeeda lagu oogo, laga maarmaan. Wa in kaana, walow kaana haba ahaado, fiiha fii tilka saxraa, dhulkaas saxraha ah ee bannaanka iska ah, khiyaamun, teendhooyinba ha ahaadeen, yacni guryo kama dhisna, guryo kama dhisnee waxa ka dhisani waxaa weeye waa teendhooyin. Teendhooyin ay min aqmishatin wa naxwihaa. Aqmisha waa jamcu qimaash, qimaasha waxaa lagu jamciyey aqmisha, waa teendho ka samaysan yacni dharka. Dharka waxaa la yidhaha qumaash la yidhaha, qumaashka marka la jamcinayana waxaa lagu jamciyaa aqmisha. Teendhadaa dharka ka samaysanaya wa naxwihaa wixii la mida ka samaysan, teendhooyinkaa haba ka dhisnaadaani dhul saxaro ah jumcada laguma oogi karo, haddii lagu oogana ma ku ansaxayso. Athaani, shardiga labaad, iqaamatuhaa, jumcada oogitaankeedii biarbaciina, 40 qof waa in lagu oogo, 40kaasoo muslimiina ee muslimiin ah, 40kaasoo mukallafiina ee la kallifay oo qaangaar ah, 40kaasoo haddana weliba axraarin ee xor ah, 40kaasoo dukuurin ee rag ah, 40kaasoo mustawdiniina waddanka jumcada lagu oogayo deggan, bimaxalli iqaamatihaa iqaamati aljumuca, jumcada oogiddeeda maxalkeeda deggan, maxalka jumcada lagu oogayana deggan, 40kaasoo laa yadcanuuna aan guuraynin shitaa'an xilliga xagaayaha aan guuraynin, walaa sayfan xilliga jiilaalkana aan guuraynin, ilaa lixaajatin, xaaje iyo dan inay u guuraan mooye si kale aan waddankaas uga guuraynin, oo ganacsi iyo ziyaaratul aqaarib markay aadayaan mooye mar kale aan ka tegaynin, meeshaa iska jooga. Shardiga labaad wuxuu sheekhu inoogu sheegay raximahu llahu tacaala, waxaa shardi ah 40, yacni laa tuqaamu aljumcatu biaqala min 40, jumcada laguma oogi karo mana lagu tukan karo 40 qof wax ka yar. Walidaalika nabigeena sala allahu calayhi wasalam jamiicu aljumac, jumcooyinkii nabigeena uu tukaday sala allahu calayhi wasalam dhammaantood waxay ahaayeen 40 wamaa fowqa dalik, 40 iyo wax ka badan ayuu jumcada nebigu sala allahu calayhi wasalam uu tujihi jiray.
Walidaalika nabiga sala allahu calayhi wasalam kama sugnaanin 40 wax ka yar inuu jumcadii tujiyey nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Lidaalika 40 qof wax ka yar jumca kuma ansaxayso. 40kaas weliba waxaa shardi ah muslimiina, 40 muslimiina inay yihiin waa shard. Oo waxaa baxay dee haddii muslimiin la yidhi kufaar waxba ka ansixi mayso, wax cibaadaha oo salaad ah oo ka ansaxayaa ma jiraan. Waxaa kaloo shardi ah 40kaasoo mukallafiin, inay mukallaf yihiinna waa shardi. Mukallaf waxaa loola jeedaa ay baaliqiina cuqalaa, waa dad qaangaar ah oo haddana caqli leh inay yihiin waa shardi. Maxaa baxay 40kii haddii carruur ay ku jiraan jumcadiiba waajib ma aha, mana ku ansaxayso. Waxaa kaloo shardi ah 40kaasoo axraarin ee haddana xor ah. Waxaa baxay 40kii hal qof oo addoona hadduu ku jiro jumcadii ma ansaxayso. Waxaa kaloo shardiga dukuurin, 40ku dhammaantood inay rag wada yihiin waa shardi. Haddii 39 ay rag noqdaan, 40ka yacni halka xabbanoo haweeney uu noqdo jumcadii ma ansaxayso, mana ku guntan mayso. Waxaa kaloo shardi ah 40kaasoo mustawdiniina deggan bimaxalli iqaamatihaa iqaamati aljumuca, jumcada oogiddeeda oogidda maxalkeeda deggan, meesha jumcada lagu oogayo jumcada lagu tukanayo inay deggan yihiin oo deegaan ay u tahay oo dad heer guuraa aysan ahayn, oo meesha markii maaragtaa roob iyo uu do'o meel kale roob uu ka do'o inaysan meesha ka guuraynin waa shard. Maxaa baxay dad iska heer guuraayahoo garab rarata iska ah oo meeshii roob uu ka da'aba iskaga guurayo meel aan ku sugnaynba, walow yacni haba noqdaan boqolaal qofba ha noqdaane, jumcadu waajib kuma aha hadday heer guuraa iska yihiin. Meeshan 4 bilood ay degganaanayaan, haddana waa ka guurayaan, 2 bilood haddana xagga degganaanayaan, waa dad iska naqraacaw. Meeshii roobka uu ka do'o ayaa guri u ah, roob meeshuu ka do'o ayaa deegaan iyaga u ah. Meel gooniyahoo deegaan rasmi ah oo ay leeyihiin oo loo soo abbaaro ma jiraan. Dadka noocaas oo kalea jumcadu waajibba kuma ahan. Laa yadcanuuna aan guuraynin shitaa'an. Laa yadcanuunadan yacni shardi kale isagu ma ahane, waa tawdiixun lilistiidaan, waa caddayn la sii caddaynayo la fasirayo istiidaan. Waa shardigii ahaa mustawdiniinkaas. Mustawdiniin ayaa la rabaa in laguu sii qeexo oo laguu sii fasiro. Marka sheekhu mustawdiniin uu fasirayo maxaa loola jeedaa? Dad waddanka deggan oo meesha jumcada lagu oogayo deggan maxaa loola jeedaa? Laa yadcanuuna shitaa'an walaa sayfan ilaa lixaaja ayaa loola jeedaa. Deganaanshaha macnihiisa waxaa weeye waa in 40kaasi aysan xilliga jiilaalkana aysan guuraynin, xilliga xagaayahana aysan guuraynin, ilaa lixaajatin, xaaje inay u guuraan maahane, oo xaaje meesha ay uga tagaan mooye. Oo xaajada waxaa loola jeedaa ka tijaaratin wa ziyaara, inay ziyaaro meesha uga tegayaan, ganacsi oo kale inay meel u aadayaan waa gooni. Falaa tancaqidu, jumcadu kuma guntan mayso bimusaafirin wa muqiimin, iyo qof musaafira ama qof muqiima magaalada ku nag, naawi lcawdi liwadanihi, oo niyeysan inuu waddankiisii dib ugu laabto. Athaalithu, ashardu athaalith, shardiga saddexaad, wuquucuhaa jumcada dhicitaankeedii wey, fii waqti duhri, waqtiga duhurka waa inay dhacdo. Waa salaada jumcada maca alkhudba, salaaddii jumcada labadii ragco iyo khudbadiiba kulli waa inay ku dhacaan fii waqti duhri shardigu yaqiinan, waa in la hubo khudbadiina inay wakhtiga duhurka ay ku soo beegantay ku dhacday, labadii ragcana waa inay ku dhacaan wakhtigii duhurka. Falow daaqa alwaqtu canha, wakhtigu hadduu cidhiiri noqdo salaaddii iyo wa can khudbatihaa khudbadeediiba, ow shaka ama qofkii uu shakiyo qabla alixraam fii dalik, xirashadii ka hor wuxuu ku shakiyey ama wakhtigii duhurku uu tegey mise waa baaqi, shakigaasaa ku jira, sulliyat markaa waa la tukadaa duhran. Haddiiba shaki lagu shakisan yahay wakhtigii duhurku waa tegey iyo waa joogaa haddiiba laysku haysto, markaa waxaa waajib noqonaya in layska tukado duhur, duhurkaasina qallu iska noqon maadaama wakhtigiisii uu dhammaaday. Alraabicu, ashardu araabic, shardiga afaraad, wuquucuhaa wuquucu ljumuca, jumcada dhicitaankeedii wey, jamaacatan fii jamaaca, jumcadu waa inay ku dhacdo jamaaca. Jamaacadaas weliba waxaa loo sii shardin si gaara fi ragcati, ragcada waa inay jamaaco ku dhacdo, ragcadaasoo aluulaa ee ugu horraysa. Ragcada ugu horraysa si gaara waa in jamaaco lagu tukado labada ragco oo jumcada.
Amaa ragcada haaniyada, ragcada labaad, hadduu doono qofku wuu goosan karaaoo keligiis wuu dhammaystiran karaa, laakiin shardigu waxa weeye alragcatu aluulaa in jamaacadu ay ku dhacdo, ay bitamaamiha, ragcada uuladaah oo dhammaystiran lilma'muum, bian yastamira macahu maca alimaam ila asujuudi athaani, ilaa sujuudda labaad oo ragcada uulada ka mida waa inuu imaamka la socdo. Falaa tasixu, ku ansixi mayso, biarbaciina furaada, 40 oo kale kali u dukanaya oon isku jamaacaysanayn ma ku ansaxayso. Walaa tushtaradu aljamaacatu fi aragcati athaaniya, ragcada labaad laguma shardiyo jamaacada. Falow sallow, hadday tukadaan, jamaacatan fi aragcati aluulaa, ragcadii hore waxay ku tukadeen jamaaco, wanawow waxay niyeysteen almufaaraqa fi athaaniya, ragcadii labaad waxay niyeysteen qof walba goonidiisa inuu isaga tukado, wa atamuu munfaridiin, iyagoo goonihay sidaa u daydeen, saxat iljumucatu, jumcadii waa iska ansixi marba haddii ragcadii uulada ahayd jamaaco lagu wada tukaday. Faljamaacatu, jamaacada, inamaa tushtaradu, waxaa lagu shardiyaa fii awaliha faqad, kamaa calimta, sidaad ogaatay, bikhilaafi alcadadi falaa budda min dawaamihi ilaa tamaamiha, tamaami salaati aljumuca. Alkhaamisu, ashardu alkhaamis, shardiga shanaad, an laa yasbiqahaa, jumcadii waa inuusan ka hormarin, walaa yuqaarinahaa, jumcadiina uusan la xidhiirsan, bitaxarumin, xirashadii waa inuusan uga hormarin kulana xidhiirsan, jumucatun jumco waa inaysanna ka hormarin aysanna la xidhiirsan, jumcadaasoo ukhraa ee kale, bimaxalli iqaamatihaa, iqaamati aljumuca, jumcada oogiddeeda, oogiddaa maxalkeeda, maxalka jumcada lagu oogayo o lagu tukanayo waa in jumco kale aysan ka hormarin aysanna la xidhiirsan xagga xidhashada laga fiirin takbiiratu alixraam. Ilaa in casura, inuu cuslaado maahane, ijtimaacu nnaasi, dadka kulankoodii inuu cuslaado maahane, bimakaanin, boos ay ku soo aruuraan oo ay ku soo kulmaan inay cuslaato maahane, makaankaasoo waaxidin ee keligiis ah. Masaladan ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye dadkii magaalada isla deganaa haddii dad kooban ay yihiin oo hal masjid lagu soo aruurin karo, waa dad kooban oo ku soo aruuri kara oo ku soo kulmi kara hal masjid oo keligiis. Hal masjid oo keligiis hadday ku soo aruuri karaan, waxaa waajib ku noqonaya halkaa masjid inay dhammaantood jumcada ay ku wada tukadaan. Haddii shardigaa ay khilaafaan oo tusaale ahaan masjid labaad jumcadii laga oogo, isagoo dadkii ahlulbeledkaa halkan masjid ku filan ayaa masjid labaad jamaacadii lagu tukaday, jamaacadii jumcadii ayaa masjid labaad lagu tukaday, dadkiina halkan masjidaa wada deeqa oo dhammaantood ay ku soo wada kulmi karaan oo ay ku soo aruuri karaan, waxaa ansaxaysa middii Allaahu akbarta la hormarta, jamaacadii Allaahu akbarta la hormarta, taas bisaa jumcadeedu ay saxiixta. Tii kaloo Allaahu akbarta lagala hormaray jumcadeedii baatil wey. Haddii labadoodii ay markaa isla xidhiidhsadeen hal mar Allaahu akbar ay isla wada yidhaahaanna, labadoodaba jumcadoodii baatil wey. Midda saabiqadaa bisaa saxiix noqonaysa. Laakiin haddii magaaladu ay weyn tahay, sida magaalada Muqdisho oo kale, magaalada Muqdisho oo kale oo dadkii hal masjid iyo labo iyo 3 iyo 10 midna aysan ku soo aruuri karin oo aysan ku soo kulmi karin, markaa waxaa bannaan tacaduduuljumac bixasabi alxaaja. Jumcadii markaas way tacadudi kartaa, masaajiddiina dhowr jumco waa lagu tukan karaa bixasabi alxaaja. Mar walbaba baahidu inta ay la eg tahay ayaa masaajiddii jumcada lagu tukan karaa. Ilaa in casura, inuu cuslaado ma ahani, ijtimaacu nnaasi, dadka kulankoodii inuu cuslaado ma ahani, bimakaanin, makaan ay ku kulmaan, makaankaasoo waaxidin ee keligiis ah. Assaadisu, ashardu asaadis, shardiga lixaad, taqadumu khudbatayni, laba khudbo hormaritaankoodii wey, calaa salaatihaa, salaati aljumuca, salaadda jumcaha waa inay ka hormaraan laba khudbo oo la aqriyo. Laba khudbo oo la akhrinayo waa in salaadda jumcada laga hormariyo oo khadiibku uu la istaago. Haddii labadaa khudboba aan la aqrin oo Allahu akbar laga bilaabo salaaddii jumcadii layska xirto, ma ansaxayso jumcadii. Maxaa yeelay nebigeena sala allahu calayhi wasalam lam yusalli salaata aljumuca ilaa waqadama qablahaa khudbatayn. Nebiga sala allahu calayhi wasalam salaad jumca ma tukan ilaa wuxuu ka hormariyi jiray laba khudbo, laba khudbuu ka hormarin jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam. Labadan khudbo marka waxay iska leeyihiin arkaan iyo shuruud.
Arkaantoodii uu sheekhu noo sheegi marka. Wa arkaanu lkhudbatayn, labada khudbo arkaantoodu khamsatun shan wo. Labadan khudbo oo salaadda jumcada laga hormarinayo waxay iska leeyihiin arkaan shan ah. Arkaantaasoo rugni ka mid ah haddii la waayo khudbadii aysan ansixaynin. Xamdullaahi, ilaahay mahadcelintiisii tacaala korahaye, fiihimaa fi lkhudbatayn, labada khudbadoodba waa in ilaahay loogu mahad celiyo subxaanahu wa tacaala. Lilitibaaca u deliil ah, nabigaa lagu raacay sala allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay nabigeena sala allahu calayhi wasalam khudbooyinkiisa dhammaan wuxuu ku bilaabi jiray oo uu ku furfuran jiray xamdiga ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa yushtaradu kownuhu bilafdi allah wa lafdi alxamdi wama shtuqa minhu. Weliba waxaa shardi ah xamdiga in loo isticmaalo lafduljalaala, lafdiga allah iyo ereyga xamdi iyo wixii ereygaas laga soo qaatay guud ahaanba. Waxaa ka mid ah kaalxamdu lilaah, walilaahi alxamd, ow axmadullah, ow ana Xaamid lilaah. Falaa yakfii, kuma filla naxwu laa ilaaha ila allahu hadduu booskii xamdiga ku bedelo. Booskii xamdigu wuxuu ku bedelay laa ilaaha ila allahu, ma kaafinayso mana ansaxayso. Khilaafan limaalikin wa abi xaniifata radia allahu tacaala canhuma. Wala shukru lilaah wala alxamdu lilah wala alxamdu liraxmaan. Waxaan kaloo ansaxayna booskii hadduu ku bedelo ashukru lilah, lafdigii xamdigu wuxuu ku bedelay shukriguu ku bedelo, xamdigiiba waa ka tegey. Ama lafdigii lafduljalaalaha ayuu bedelo, wuxuu ku bedelay lafdu Alraxmaan uu ku bedelay, ma ansaxayso. Wasalaatu ku sallintiiu cala anabiyi, nabiga lagu salliyo sala allahu calayhi wasalam, fiihimaa fi lkhudbatayn, labada khudbadoodba waa in nabiga lagu salliyo sala allahu calayhi wasalam. Haddii salliga nabiga sala allahu calayhi wasalam khadiibkii uu ka tago, khudbadii oo dhan maba ansaxayso. Weliba salligaas waxaa shardi ah in magaca nebiga sala allahu calayhi wasalam si toosa khadiibku inuu ugu dhawaaqo waa shardi. Oo masalan uu yidhaaho wa sala allahu wasalama calaa sayidina Muxamed, waa inuu yidhaho ereyga Muxamed ama ereyga Axmed, magacyada nebiga sala allahu calayhi wasalam magac ka mida waa inuu sheego. Ama sala allahu cala arasuul, sala allahu cala annebi, sala allahu cala alxaashir, sala allahu cala almaaxi, cala alcaaqib, cala albashiir, cala annadiir. Magacyadii nebiga uun mid ka mid ah waa inuu salliga la xidhiiriyo, waa laga maarmaan. Amaa hadduu damiir u celiyo, damiir hadduu u celiyo oo masalan uu yidhaaho sala allahu calayhi, sala allahu calayhi wasalama ayuu yidhi, oo damiiruu isticmaalay oo magacii nabiga ma sheegin sala allahu calayhi wasalam, ma ansaxayso taas. In nabiga sala allahu calayhi wasalam magacyadiisii mid ka mida in lagu dhawaaqo marka nabiga lagu sallinayo sala allahu calayhi wasalam shardigu. Waalwasiyatu dardaarankiina shardigu waa rugni, dardaarankiina waa rugni. Bitaqwaa, alla kacabsi, dadka dhegaysanaya waa inuu alla kacabsi kala dardaarmo. Fiihimaa fi lkhudbatayn, labada khudbadoodba waa inuu dadka alla kacabsi khadiibku uu kala dardaarmo, liitibaaci asalaf waalkhalaf. Culimmadii hore iyo culimmadii dambeba sidaasay isku waafaqeen oo isku raaceen. Waliannaha, maxaa yeelay alla kacabsi in la yskala dardaarmo almaqsuudu min alkhudba, khudbada dhanba qasadka laga leeyahay in layswacdiye yahay. Marka wacdigiiba hadduu ka tago iyo alla kacabsiguu dadka faraya hadduu ka tago, khudbadii oo dhanba ma ansaxayso. Walaa yatacayanu lafduhaa, walaa yatacayanu mana caynoobayo lafduhaa lafdu lwasiya, ereyga uusiikum inuu yidhaaho, ereyga dardaaranka, taasi shardi maaha. Wax kale wuu ku bedelan karaa, wuu dhihi karaa adiicu llaaha wa rasuulahu, lafdiga adiicuu wuu ku bedeli karaa lafdu lwasiya. Walaa tadwiiluhaa in la dheereeyana shardi ma aha, lianna algarada muraadka meesha laga leeyahay alwacdu, waa in dadka in la wacdiyo wey. Waalxamlu calaa daacati illaahi tacaala, waa daacada ilaahay dadka in lagu xambaaro. Fayakfi waxaa isaga filan maa dalla cala almawcida, wixii wacdi uun tusinayo, dawiilan kaana aw qasiiran, ha noqdo wax dheer ama ha noqdo wax gaaban. Wa qiraa'atu aayatin, aayad akhrinteediina waa rugni, aayaddaasoo mufhimatin ee wax fahamsiinaysa. Fii ixdaahumaa ixda alkhudbatayn, labada khudbo mid ka mid ah aayad in lagu akhriyana waa rugni. Haddii khadiibkii labada khudbaba hal aayadna uusan ku soo hadal qaadin oo aayaddiiba uu ka tago, khudbadii ma ansaxayso. Weliba waxaa shardi ah aayaddu inay tahay aayad mufhima, inay tahay waa shardi. Mufhima la yidhi maxaa baxay? Hadduu khadiibkii aayad gaaban uu iska soo qaato macno sidaasaba aan laga fahmaynba, oo masalan wuxuu yidhi huma nadara, markaasuu iska aamus khadiibkii.
Uma nadara waa aayad qur-aanka ka mida, waa sax, laakiin macno balballaaran iyo maqaasidda iyo ulajeeddadii dadka laga lahaa ma ka fahmayaan aayaddan gaaban. Marka waa inuu soo qaato aayad laga fahmi karo wacdi iyo tusaalo iyo waana qaadasho shardigu. Wa kownuhaa kownu haadihi alaayati almufhima, aayaddaa mufhimada ahaanshadeedoo fi lkhudbati aluulaa, khudbada hore in aayadda laga dhigo ayaa owlaa habboonaasho badan. Labada khudbo midii aad doonto aayadda waad ku soo qaadan kartaa, laakiin waxaa fadli badan oo ajir badan khudbada hore in lagu soo qaato aayadda. Waadducaa'u ducadiina waa rugni, waa rugnigii ugu dambeeyey oo shanaad wey. Waadducaa'u ducihiina waa rugni. Lilmu'miniina ragga mu'miniintaa khadiibku inuu u duceeyo waa rugni. Waalmu'minaati gabdhaha mu'minaadkaana uu u duceeyo fi athaaniya, fi alkhudbati athaaniya, khudbada labaad inuu mu'miniinta iyo gabdhaha mu'minaadkaba u duceeyo iyaduna waa rugni. Haddii ducadaa uu isaga tago khadiibkii oo wax ducaaba uusan soo hadal qaadin, khudbadii ma ansaxayso. Maxaa yeelay waa liitibaaci salafi waalkhalaf, culimmadii salaf iyo khalafa isku waafaqay ducadaas inay tahay rugni. Walianna adducaa'a haddana ducuhu yaliiqu wuxuu u habboon yahay bilkhawaatiim, meelaha khatinka ah, maadaama khudbadu haaniyadaahi ay tahay khudbadii ugu dambeysay, inuu khudbada labaad uu ducada ku soo hadal qaado taasaa fadli badan oo wanaagsan wey, oo taasaaba rugni aan leeyahay, taasaa rugniya wey. Faslun haadaa midkani faasilun mid wax kala saaro fii bayaani asnaafi innaas, dadka qaybahooda caddayntooda u fasal yahay fi ljumuca, min xaysu wujuubuhaa wa inciqaaduhaa wa sixatuhaa wujuudan wa cadaman. Fasalkan sheekhu wuxuu inooga hadli doonaa jumcada markii la fiiriyo dadku imisay u qaybsamaan. Dad ay ka ansaxaysaa jira, dad waxaa jira ay ka ansaxayso laakiin jumcadii 40kii aan lagu tirin karin, dad waxaa jira aysanna ka ansaxayn 40kiina aan lagu xisaabi karin. Anwaacda dadka xagga itijaaha jumcada qaabishan ayaa sheekhu noo sheegi doonaa raximahu llahu tacaala. Annaasu dadka, dadkaasoo filjumucati jumcada dhexdeeda ahaaday sittatu aqsaamin, lix qaybood. Sheekhu wuxuu ku yidhi dadka markii dhinaca jumcada loo qaybiyo dadku waxay u qaybsamayaan lix qaybood. Awaluhaa awalu alaqsaam, qaybaha kan ugu horreeya man shaksigu, shakhsigaasoo tajibu jumcadu calayhi shakhsiga dushiisa ay ku waajibayso, wa tancaqidu ayna ku guntanmayso ku xirmayso bihi shakhsigaas jumcadu ay ku guntanmayso, wa tasixu jumcadii ay ka ansaxayso minhu shakhsiga ay ka ansaxayso. Waa shakhsi saddexdaa arrimoodba suurtagal ay ka tahay. Saddexdaa arrimood maxay tahay? Alwujuub waalinciqaad waasixatu. Alwujuub waalinciqaad wasixa, saddexda arrimoodba qofay ku kulmeen oo jumcadii waajibay ku tahay, 40kiina waa lagu xisaabi karaa. Tancaqid waxaa loola jeedaa bimacnaa yucaddu fi larbaciin, 40kii jumcadu ku guntanmi jirtay qofkan waa lagu xisaabi karaa ha loola jeedaa inciqaadka saas wa. Wa tasixu minhu waana ka ansix. Saddexdaas arrimood qofka ay ku kulmi karaan waa qofka shuruuddan soo socota laga helo. Wa huwa shakhsigaasi almukallafu, waa shaksi horta mukallaf ah, albaaliqu alcaaqila loola jeeda, waa qof qaangaara oo haddana caaqil ah. Mukallafkaasoo addakaru ee haddana rag ah, mukallafkaasoo alxuru oo haddana xor ahoo addoon aan ahayn, mukallafkaasoo almustawdinu waddanka jumcada lagu tukanayana deggan. Qofka afartaa shardi laga helay ayaa waxaa la dhihi karaa waxaa ku kulmi kara tajtamicu fiihi hadihi halaathatu alumuur, arrimahan saddexdaa ku kulmi karo alwujuubu waalinciqaadu waasixatu. Waa qofkii mukallafka ah oo qaangaarka ah, ragna ah, xorna ahoo addoon aan ahayn, meesha jumcada lagu tukanayana deggan. Haaniyaha haani alaqsaam, qaybaha middeedii labaad, man shaksi weeye shakhsigaasoo tajibu calayhi jumcadu ay ku waajibayso, walaa tancaqidu bihi, laakiin shakhsigaa jumcadu aysan ku guntanmaynin. Ku guntanmaynin maxaa loola jeedaa? Bimacnaa laa yucaddu fi larbaciin, Afartankii xisaabta lama dhex gelin karo. Waa iska soo tukan karaahoo yacni jamaacadaas iyo khayrkaas iyo waa iska soo aadi karaa, laakiin afartankii laguma xisaabayo oo saldhigga u ahaa jumcada. Walaa tancaqidu, mana ku guntan mayso jumcadii bihi shakhsigaas. Wa tasixu, wayna ka ansixi jumcadii minhu shakhsigaas way ka ansixi. Oo qofkan keliya waxaa laga waayey alinciqaad, yacni jumcadii afartankii laguma tirin karo, laakiin labadii arrimood oo kale waa laga heli karaaho alwujuub wasixa. Jumcadii waajibay ku tahay waana ka ansixi jumcadii, laakiin afartankii laguma xisaabi karo. Qofkaasi muxuu yahay marka? Qofka noocaasa muxuu yahay? Wa huwa qofkaasi almuqiimu, waa mid ku nag, mid nag weeyo magaalada jumcada lagu tukanayo ayuu degan yahay. Muqiimkaasoo hayru lmustawdini, mid deegaan rasmi ah hayrkiis ah, deegaan rasmiya ma aha, laakiin meesha muqiim weeyo waa joogaa, waa iska degan yahaye, deegaan rasmiya ma ahoo waa qof raba inuu magaalada isaga baxo. Markii xaajadiisii iyo dantiisii uu magaalada ka dhammaysto ayuu wuxuu rabaa inuu magaalada isaga baxo. Marka qofkaas ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye, maalan waa musaafir, magaalada Muqdisho oo kale ma degana, musaafir wey, laakiin waa taalibulcilmi iyo xoogaa hal kitaab ayuu rabaa iyo wax la mida inuu magaaladii ka akhristo, kitaabka manhaajkii ama tafsiirkuu rabaa inuu dhammaysto. Haddii cilmigaas uu dhammaystana wuxuu rabaa baadiyihii uu ka soo xereystay inuu isaga laabto. Qofka noocaas oo kale ah oo taalibulcilmi magaalada u jooga, laakiin niyadiisa ay ugu jirto inuu baadiyihiisii iyo gobolkii uu ka yimid inuu dib ugu laabto, qofkaa jumcadu waajibay ku tahay, jumcadu waajibay ku tahay, waana ka ansixi, laakiin afartankii kuma xisaabayno. Afartankii sababta aanaan ugu xisaabayn maxay tahay? Liannahu hayru mustawdin yanwi aliqaamata fii baladihi, waa hayru mustawdinoo wuxuu niyeysan yahay magaaladiisii inuu iska aado, magaaladiisii inuu iska aado. Haddii xaajada cilmiga ama ganacsiga iyo arrimaha magaalada uu yimid, haddii arrimahaas uu ka dhammaysto, wuxuu rabaa beledkiisii inuu dib ugu laabto. Waman shaksi weeye, shaksigaasoo samica maqlay nidaa'a aljumucati, jumcada addinkeedii maqlay, walxaal ayuu addinkii maqlay, huwa shaksigu laysa bimaxallihaa maxalli iqaamatihaa, maxalkii jumcada lagu oogayo lagu tukanayo jumcadana maxalkeedii ma ahoo ma degana, laakiin aadaankii ayaa dhegihiisa soo gaaray. Qofkaas isagana jumcadu waxay ku tahay waajib, waana ka ansixi, laakiin afartankii kuma xisaabayno, afartankii isagana kuma xisaabayno. Oo tusaale ahaan qofku meeshan jumcada lagu tukanayo xoogaa magaalada geeskeeduu degan yahay, magaalada jumcada lagu tukanayo geeskeeduu degan yahay, laakiin waxaa soo gaaraya aadaankii. Jumcadii markii la addimo aadaankii waa maqli karaa. Haddee aadaankiiba haddaad maqli karto, aadaankii inaad soo ajiibtood ka jawaabto oo meesha jumcada lagu tukanayo aad timaadid waajib wey, laakiin laguguma xisaabayo afartankii, afartankii inciqaadkii ma lagugu xisaabayo. Haaliثuhaa haaliثu alaqsaam, qaybahan qaybtii saddexaad, man ruux way ruuxaasoo tajibu jumcadu calayhi ruuxaa dushiisa ay waajib ku tahay, walaa tancaqidu jumcaduna aysan ku guntan maynin bihi shakhsigaas, walaa tasixu minhu aysanna ka ansixaynin. Wa huwa shakhsigaasi almurtadu, waa kii ridoobo islaamka ka baxay, walciyaadu biاllah, ilah naga badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Fatajibu jumcadii calayhi shakhsigaas way ku waajibi. Oo see ugu waajibi? Waaba murtade, gaal weeye, see ugu waajibi? Bimacnaa macno ahaan waxay ugu waajibi annanaa annagu naquulu lahu, murtadka waxaanu leenahay aslim, soo Islaam. Bimacnaa aslim likay tasixa minka aljumucaan ula jeedno, soo Islaam si jumcadu kaaga ansaxdo ayaan leenahay. Aslim, soo Islaam, wasalli ljumuca, jumcadana tuko, saasaan leenahay. Wujuubka macnihiisu waa sidaas ulajeeddadiisa. Sheekhu wuxuu ku leeyahay qaybta saddexaad waa qof jumcadii horta ay waajib ku tahay, afartankiina aan lagu xisaabi karin, afartankii ma lagu xisaabi karo, jumcadiina kama ansaxayso. Lacalla isagoo sidiisa ah oo qaabkiisa iyo noociisa u yaalla Jumcadii waa tukanaa hadduu yidhaah ma ka ansaxayso, 40kiina lagu xisaabi maayo. Maca daalika jumcadiina waajibay ku tahay. Qofkaasi marka muxuu yahay? Waa murtadkii, waa qof muslim ahaa islaamnimadiina isaga baxay oo gaaloobay. Qofka noocaas oo kale ah waa loo ciqaabi jumcadii, jumcadiina waajibay ku tahay. Waajibka marka macnaheeda maxaa loola jeedaa? Waaba gaale, see jumca waajib ugu tahay maadaama uu yahay kaafir murtad ah? Sheekhu waa kuu fasiro, wuxuu ku yidhi bimacnaa macnuhu waxay waajib ugu tahay jumcadu annanaa annagu naquulu lahu, waxaan ku leenahay murtadkaas: aslim, soo Islaam, wasalli ljumuca, soo Islaam, jumcada tuko si jumcadu ay kaaga ansaxdo. Saasaanu leenahay. Yacni wujuubka macnihiisa saasaa loola jeedaa mooye, macnaha loolama jeedo adigoo murtada sidaada ku tuko waajibay ku tahaye, waajibay jumcadu kugu tahaye, adigoo murtada sidaada u duko loolama jeedo wujuubka. Ee ulajeeddada wujuubka laga leeyahay waxaa weeye, war awoodaad u leedahay inaad soo islaamtee, soo islaamoo jumcada tuko ayaan leenahay. Wa ilaa haddii kale, haddii sidaas yacni uusan yeelin oo macnaha wujuubka aanan sidaa ku fasirin, falaa tasixu, jumcadu maba ka ansaxaysaba, minhu min almurtadi, murtadkaa kama ansaxayso asagoo murtad iska ah. Walaa tancaqidu, mana ku guntan mayso jumcadii, bihi murtadkaas kuma guntan mayso, walxaal kuma guntan mayso mana ka ansaxayso huwa murtadkii baaqin bixaalihi, isagoo xaaladiisii baaqi ku ah wax ka ansaxaya ma jiraan. Ee marka maxaan ula jeednaa jumca waajibay ku tahay? Waa lagu soo fasiray ulajeeddada laga leeyahayo, waxaanu leenahay aslim wasalli ljumuca. Raabicuhaa raabicu alaqsaam, qaybaha middeedii afaraad, man shaksi weeye shaksigaasoo laa tajibu calayh, jumcadu aysan waajib ku ahayn, walaa tancaqidu bihi, shaksigaas jumcaduna aysan ku guntan maynin oo 40kii aan lagu xisaabaynin, walaa tasixu minhu, aysanna ka ansixayn. Bimacnaa intafat alhalaathatu almadkuura, saddexdii arrimoodba waa laga waayey. Saddexda arrimood maxay tahay? Alwujuub waalinciqaad waasixatu. Wax waajib ku ahna ma jiraan, mana ku guntan mayso, mana ka ansaxayso. Wa huwa shaksigaasi alkaafiru, waa gaalkii, kaafirkaasoo alasliyu ee asalka loo nisbeeyey. Waa qof gaaloo weligiiba islaamnimo aan soo marin. Wey qofkaa gaalka ahi weligiiba islaamnimo aan soo marin, dee jumcadu waajib kuma ahan, mana ku guntan mayso, mana ka ansaxayso. Wa gayru lmumayizi, wa gayru lmumayizi, kii caqliga lahaayo wax kala sooci lahaa hayrkiisi wey. Wa gayru lmumayizi wey, za'da waan hoos dhigaynaa, anigu waa ii goday. Wagayru lmumayiz, mumayis, ya-diina wuu kor dhigay, labadaba khalad wey. Ya-dana waan hoos dhigaynaa, za'dana waan hoos dhigaynaa. Wagayru lmumayizi ayaan leenahay, mumayizi bisiiqati ismi alfaacil, waana mudaaf ilayhi wey. Wagayru lmumayizi, kii wax kala soocayey hayrkiisu, qof aan caqliba lahayn oo yacni tamyiisba aan lahayn oo waxba aan kala sooci karin oo caqli aan lahayn, isagana laa tajibu aljumuca walaa tancaqidu walaa tasixu minhu, isagana saddexdiiba lagama helin. Oo min sabiyin saqiirkii ah, wa majnuunin qofkii waalnaa ah, wa muqman calayhi kii la miir daboolay ah, wa sakraana kii sakhraansanaay ah. Majnuunkaas iyo muqmaa calayhigaa iyo sakraankaas oo cinda cadami tacaddi, xadgudubka la'aantiisa agtooda ahaadeen. Waa haddii waalida asagu uusan iswaalin oo si xadguduba uusan isku waalin, sakraanka naftiisa waa hadduusan asagu issakhraamin. Midkan muqmaa calayhigaahoo yacni la miir daboolay oo suuxay waa hadduusan asaguna suuxdinta asagu uusan sabab isugu ahayn. Wuxuu ku yidhi sheekhu raximahu llahu tacaala, waxaanu soo wadnay man laa tajibu calayhi walaa tancaqidu bihi walaa tasixu minhu, oo saddexdii arrimoodba dadka laga waayo. Waxaa ka mid uu ku yidhi qofkii caqliba aan lahayn, caqliba ma laha, oo maalan waa majnuuno, waa iska waalan yahay, ama waa saqiir aan gaarin xaddu tamyiis, xadkii caqliga iyo garaadka aan gaarin, iyo muqman calayhi, qof iska miir daboolsan oo iska maqanba oo iska suuxsan, iyo qof sakraan ah oo iska sakhraansan.
Dadkaasi jumcadu mana ka ansaxayso, waajibna kuma aha, mana ku guntan mayso, 40kii lagu xisaabi maayo. Laakiin sheekhu raximahullahu tacaala majnuunkii iyo muqmaa calayhigii iyo sakraankii saddexdoodaba shardigii u xiray, oo wuxuu yidhi cinda cadami tacaddi, waa haddii saddexdaa qof iyagu aysan isku tacaddin. Amaa qofkii majnuunka ahaa hadduu asagu iswaalo, asagaa iswaalayoo waxbuu cabay ama cirbaduu isku dhuftay, waa iswaalay, qofka noocaas oo kalea jumcadu waxay ku tahay waajib. Haddii jumcadu waajibay ku tahay, maxaa loola jeedaa? Wuuba waalan yaho, ma tukan karee, maxaa loola jeedaa waajibay ku tahay? Bimacnaa annahu yucaaqab calaa tafwiitihaa, jumcadaa uu ka tegey waa loo ciqaabi, isagoo waalan waa loo ciqaabi, leannu adaa iswaalay, adigaa iswaalay. Waxaa la mida qofkan sakraanka ah. Qofka sakraankaa isagana waxaa shardiga marka la leeyahay jumcadu kuma waajibayso, waxaa shardiga cinda cadami tacaddi, hadduusan asagu sakraanka asagu isku samaynin. Amaa hadduu khamre iyo wax la mida uu cabo, oo alkole iyo wax la mida uu cabo, asagu sakraankiiba uu ku tacadiyo, asagu sakraan uu iska dhigay, isagana jumcadu waxay ku noqonee waajib. Oo waajib maxaa loola jeedaa? Bimacnaa annahu yucaaqab calayh, yucaaqab calaa tafwiitiha, jumcadii intii sakraansanayd, jumcadii aad ka tagtay waa lagu ciqaabaya la leeyahay. Berrina hadduu sakraankii uu ka soo baaba'o soo caafimaadana, yacni jumcadii waxaa la leeyahay tuko maadaama aad caqli leedahay. Hadduu dhintana isagoo sakraanu sidaa uu ku dhintana waa loo ciqaabi jumcadaa uu ka tegay. Waxaa la mida muqmaa calayh, hadduu asagu isi suuxiyo isaguna waa la mid. Khaamisuhaa khaamisu alaqsaam, qaybaha midkeedii shanaad, man ruux wey ruuxaasoo laa tajibu calayhi, jumcadii aysan ku waajibaynin, walaa tancaqidu bihi, jumcadiina aysan ku guntanmaynin, wa tasixu minhu, laakiin ay ka ansaxayso. Waa dad waxa weeye jumcadii waajib aysan ku ahayn, 40kiina aan lagu xisaabi karin, laakiin haddii meesha khayrka iyo masaajidkii iyo jamaacadii meesha jumcada lagu tukanayo ay yimaadaan, ajiray ka helayaan, jumcadiina waa ka ansixi. Dadkaasi maxay yihiin marka? Wa huwa shakhsigaasi assabiyu waa saqiirkii, saqiirkaasoo almumayizu ee wax kala soocay. Almumayas uu ii qoray, haddana ya-dii uu kordhigay, mumayiz wey, ya-da waan hoos dhigaynaa bisiiqati ismi alfaacil. Wa huwa asabiyu waa saqiirkii, saqiirkaasoo almumayizu ee wax kala soocaya. Saqiirada caqliga leh haddii masjidka jumcada lagu tukanayo ay yimaadaan, jumcadii waa ka ansixi, hawaabaa looga qori, ajiraa looga qori, laakiin waajib kuma aha, 40kiina ma lagu xisaabayo. Waraqiiqu addoonkii wey, addoonkii isaguna hadduu khayrka iyo masaajidka iyo jamaacada iyo jumcada ka qayb qaadanayo, isaguna ajiraa laga qori, laakiin jumcadii lagu xisaabi maayo arbaciinkii, waajibna kuma ahan. Wa gayru dakari, ragga kayrkiisu oo min nisaa'in dumarkii ah, wa khunaatha nimownaagyaalkii ah, waalmusaafiru musaafirkii wey. Haweenkii iyaguna waa la mid, haweenka jumcadu waajib kuma aha, 40kiina lagu xisaabi maayo, laakiin hadday iyagu meeshii jumcada lagu tukanayo ay yimaadaan, ajirkii jamaacadu ay helaysay oo raggu ay helayeen qaybtooda iyaguna ka helayeen dumarkii. Waxaa la mida kuwii khunaasaha ahaa oo yacni rag saxanna aan ahayn, haween saxanna aan ahayn, haddii masaajidkii iyo khayrkii iyaguna ay yimaadaan, jumcadii waa ka ansixi, ajirayna ka helayen. Waxaa la mida ruuxii musaafirka ahaa, musaafirkii oo isaguna aan gaarin xadkii yacni muqiimka, xadkii muqiimka aan gaarin, jumcadii waajib kuma aha, laakiin hadduu iska yimaado meelihii jumcada lagu oogayey, isaguna ajir uu ka heli. Saadisuhaa saadisu alaqsaam, qaybaha midkii lixaad oo ugu dambeeyey, man ruux wey ruuxaasoo laa tajibu calayhi, ruuxaa dushiisa jumcadu aysan waajib ku ahayn, wa tancaqidu ay ku guntan mayso, bihi shakhsigaa ay ku guntan mayso, wa tasixu minhu ay ka ansaxayso. Oo saddexdii arrimood waxaa laga waayey wujuubkii bis, waysan ku waajibayn, laakiin hadduu goobihii lagu cibaadaysanayo jumcada lagu oogayo u yimaado, jumcadii waa ka ansixi, 40kiina waa lagu xisaabana. Wa huwa shakhsigaasi almariidu waa qofkii xanuunsanaa, iyo wa naxwuhu naxwu lmariid, qofkii xanuunsanaa qofkii la mid ahaa, Oo min kulli man shaksi kasta ah, shakhsigaasoo lahu cudrun cudurdaar iska leh. Qof kastoo cudurdaar iska leh hadduu intuu issoo dhibo oo issoo kallifo, sidii qofkii xanuunsanaayoo kale, jumcadu waajib kuma aha, waa iska xanuunsan yahay, gurigiisuu duhur isaga tukan lahaa, waa issoo kallifay oo mashaquu soo sameeyey oo masjidkiiyuu yimid, jumcadii lagu oogay, jumcadii waa ka ansixi. 40kiina waa ku darsan karnaa, 40kiina waan ku darsan karnaa xisaabtii. Allah subxaana wa tacaala.